Haddaad Ilaahay baan u mahadcelinayaa tidhaahdo oo waalidka u mahadcelin weydo, Ilaahay kaa aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad hooyada hadalka u dabciso, hadal dabacsan oo macaan aad kula hadasho, wa atcamtaha acaam, cunnada iyo quudka aad quudiso, dhaqaalayso, latadkhulunna aljannata, jannadaad gelaysaa, mashtanabta alkabaa'ir, dembiyada waaweyn inta aad ka fogaanayso. Dembiyada waaweynna haddaad ka fogaato, jannaad ku helaysaa buu yidhi. Taa micnaheedu waxa weeye qofku inuu ka fogaado. Waxaad ku dadaashaa oo ka digtoonaataa adduunyada inaad ka guurto, aakhiro u wareegto, aanay hooyada iyo aabbaha raalli ka ahayn. Aada ugu dadaal arrintaas. Adduunyaha ka hoyan oo aakhiraha ha aadin oo ha dhiman oo geeridu iyo wadku yaanu ku iman adigoo aanay hooyo iyo aabbo raalli ka ahayn. Qodobkaasi waa in waa biyo kaba dhibcaan, waa inuu qodobkaasi meel kuu yaalla.